Jirto arrimo fara badan oo laysla dhex maraya warbaahinta Maraykanku, gaar ahaan si weyn bay u hadalhayaan arrimahan aan raba inaan ka hadlo oo laba qaybood oo kala gedisan ah. Waa midoo midda koowaad, waxaa la leeyahay Trump Jimcihii, maalin 2 beri ka hor, waxaa jiray kulan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kula qaatay madaxda ciidamada Maraykanka oo dhan, hadday noqoto kuwa sirdoonka, haddii ay noqoto kuwa lidka diyaaradaha, haddii ay noqoto milatariga, haddii ay noqoto ciidamada Navy-ga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka iyo wixii lamida. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlayay waxay ahayd: ma sii wadnaa dagaalka mise waa joojinaa? Xaqiiqatan maalinkaasina ahayd maalinkii go'aanka uu gaaray in uusan habeenkii 14aad uusan sii wadin duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Waxaa jirtay marka taasi kadib Trump in uu dib u gurasho u bilaabay ee dagaalkii joogtada ah ee uu ku hayay Iiraan. Wararka qaarkood warbaahinta Maraykanku waxa ay wada qorayaan, Wall Street Journal hadday noqoto, haddii ay noqoto wargeysyada kalete caanka, Reuters, AP iyo kuwa kalete wadankan Maraykanka TV-yadoodaba waxay qorayaan, MSNBC uu ka mid yahay, in hubkii, rasaastii Maraykanka ee gabowsi ka tahay 13-kaas cisho oo uu waday, maaragtay, maxaan ku rahdaa, duqeymaha joogtada ahna ay sal u noqotay in lidka diyaaradaha ee hawada korena ay baaba'aan, madaxyadii iyo waxyaabihii la halmaalay ay ku yaraadaan, rasaastina ay yaraatay. Saraakiishii uu la shirayna oo gaar ahaan ahaayeen la taliyaasha dhinaca amniga Madaxweyne Donald Trump waxa ay kula taliyeen inuu back off sameeyo oo uu dagaalka hakiyo ilaa iyo amar dambeeto. Taas dadka qaarkood way u nisbeynayaan inay jirto, oo arrintaasi awgeed waxay leeyihiin Trump maadaama la taliyaashiisa dhinaca milatariga iyo amniga ay saas ula hadleen, hubkiina gabowsi uu noqday, dagaalkii Bariga Dhexe looga waday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahayna 18 ciidamo lagu dilay, 500 ku dhowaad lagu dhaawacay, xaalad adag ay ka qabsata Maraykanku Bariga Dhexe, waxa uu go'aan ku gaaray inuu marka arrintaasi cagta u dhigo oo uu gadaal uga baxo, uga sikado. Taas ayaa marka tan dhinaca ay leeyihiin ah. Dhinaca labaadee soo haray ee asna aan la dhayalsan karin waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaa suuragala Trump inuu ujeedada ugu badan ee dagaalka u hakiyay ay tahay inuu qidadii dagaalka uu rabo inuu bedelo strategically. Waatan diyaarado uu kasoo qaaday Maraykanka meelo kamida iyo xataa meelo kamida Yurub uu isugu geeyey Israel. Waxa uu rabaa in ay isdhigato Iiraan, kadibna uu hal mar ku qaado weerar, iyada oo dhinaca kaletana ay jirayaan in hoosta laga wadwadi rabo ama la yabyabi rabo wax loogu yeeray wadahadallo inay jiri karaan. Cumaan ayaa hadda waxaa jirta xataa in saraakiil ka socota inay Iiraan ku sugan yihiin. Iiraan laftirkeeda war ka soo baxay waxaan arkaya ay leeyihiin maadaama Maraykanku ay hakiyeen ayagu duqeymihii, annagana waa hakinay. Marka sidaas la aligeed waxaa laleeyahay dhinacan kaleetana kaarta ayuu la ciyaarayaa Trump dhanka Iiraan, oo waxa uu rabaa inuu qidada dagaalkii wixii o dhan uu bedelo, ayagiina marka seexseexiyo hal mar ku bilaabo. Marka labadaas arrimoodba aad bay isu dhex socdaan oo warbaahinta uga hadlaysaa.
Waayahay, haddii ay farsamo military ay tahay oo loo hub aruursanayo, la isku soo diyaarinayo Iiraan oo dagaal kale oo saddexaad lagu soo qaadayo, xilli aynu ognahay saacadaha soo socda Netanyahu inuu kusoo wajahan yahay, dagaal noocee ayuu noqonayaa? Muxuuse kaga duwanaan karaa labadii weerar hore loogu soo qaaday Iiraan, kii 2015-kii, 25-kii ee socday markaa 12-ka cisho iyo kii 40-ka cisho haatan socday iyo habeenadii ka dambeeyey? Muxuu ka duwanaan karaa oo isbedelay? Iiraan meelay ku dabacday maanaan arkinin. Maraykanku waa guujinaya, wuxuu leeyahay digadan ka dhigaya, cagtaan marinaya. Israa'iil waxay tiri hawsha waa qabyo oo dagaalku ma gabagaboobin. Netanyahuna waa soo socdaa. Haddii dagaal qarxo, maxaa la filan karaa baa laisleeyahay?
Horta waxaa la filan karo waa wax dambe, laakiinse waxaa hadda riixaya Trump, haddii aan soo qaadano oo kaleeto, arrinta ku salaysan askarta Maraykanka ee dhimatay. Waa wax aad iyo aad Maraykanka aad looga hadalhayo, ay qaadan waayeen, filanwaana ku noqotay. Waayo Trump, haddaad la socotid, bishii Abriil gudaheeda ayaa isaga iyo wasaaradda gaashaandhiguba waxay ka hadlayeen in Iiraan la baabi'iyey lidkeeda difaaca, la baabi'iyey dagaalka wixii ay ku geli lahayd, saldhigyadeeda militariga loo awood sheegtay. Markii Kongareeska iyo dadka Maraykanku ay arrintaasi haysteen ayaa dhinaca kale waxaa soo baxda haddana saldhigyadii Maraykanka ayaa maaragtay overrun waxaa ku sameeyey xataa oo Maaragtay, cardiqaha ka dhigay Iran oo waatan Jordan wixii ka dhacay la qaadan waa ku noqotay, askartii qaar dhimatay, qaar dhaawac noqotay. Haa, marka Kongareeskii baa su'aalo ad adag weydiinaya Trump iyo dowladdiisaba: maxay ku dhacday waxaan? Sideebay maaragtay suuragal u noqon weysa inaad qiimeyn weysaan? Ma China iyo Russia ka qayb galay oo maaragtay basaasay meel muhiim sidaas u ah Jordan oo kaleeto oo intaasi la ilaalinayo? Sidee ku dhici kartay in maaragtay gantaallo Iiraan laga soo tuuray ee askarta u baabi'in kartaa ayaa la leeyahay, moogtahay? Marka taasaa waxay keenaysaa in Trump hadda uu iskuday kaleeto uu sameeyo, haddiiba ay dhacdaba inuu iskuday sameeyo, waayo dhowr jeer ayuu yiraahday waa u aaranaa ciidamadeen, ma noqon doonto waxaan laga xisaabtamin. Okay, maxaa ka dhalan kara marka? Dabcan dagaal kasta markii la qaadayo ugu horeyso lama dhaho maxaa ka dhalan karo, talow aan iska joogno lama dhaho, laakiin waa la qaadaa, markaas kadib ayaa consequencega la arkaa iyo wixii ka dhasho. Wixii ka dhalan doono lama ogo, inkastoo hadda Iiraan sidii loo maleynayo aysan noqonin oo waddan banaankaas taagan oo dagaalamayo oo loo babac dhigi waayo. Maanta ugu dambeysa xataa marinbiyoodka Hormuus, waxaad ogtahay in markab xataa Iiraan dhegeysan waayey waxa ayaga ay maaragtay rabaan iyo fariimaha ay siinayeen, markabkaasi ayuu daba maray, kadibna miinooyinka neefiga dhulka la dhigo oo badda hoosteeda ayaa ku qarxay oo saameyn ku yeeshay. Marka Iiraan waxa ay Maraykanka u saameysay dhinac dhaqaale, oo hadda wasaaraddii difaaca waxay raadinaysaa Maraykanka dhaqaale fara badan oo dagaalkaasi lagu sii bixiyo. Waxay u saameysay dhinac military, oo militariga Maraykanka saldhigyadii tobannaankii sano ugu dambeysay ee lahaayeen maanta la iskuma hadleyn karo, ammaan ma ahana la leeyahay. Waxay u saameysay dhinac dhaqaale, dhaqaalihii gudaha dalka Maraykanka. Wax kastaba tamartay ku xiran yihiin ama energyga, wixii tamarta ku xirnaayo dhan baa saameyntoodii si weyn adduunka looga dareemaya, gaar ahaan Maraykanka. Doorashaa kusoo socoto, Trump xaalad kaleeta ayay ku tahay. Kongareeska ayaa halkan u taagan, xubnihii dimuqraadiyiinta oo diidan dagaalkan oo ayagu aad uga codeeyay ugana soo horjeestay. Arrinta kaloo cajiibka lehna ay tahay in xataa Republikaanka xubno ka mida ay duunteen. Waad ogtahay aqalka hoose dhammaan waxaa loo codeeyey 218 mudane ayaa maalin saddexaad u codeeyay dagaalka Trump inuu joojiyo oo maaragta uusan sii wadin, ciidamadan uu kala soo baxo Bariga Dhexe. Waxaasoo dhan marka waa wax culeysyo badan oo isbiirsaday oo Trump haysta. Dabcan wayna keeni kartaa dagaal inuu qaado, wayna keeni kartaa in uu dib uga soo baxo, hadba sida ay noqoto hadda.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale ee dagaalkan markii uu soo qaboobay, dhinacii kale Xuutiyiintii ayaa ka bilaabay. Wax xiriiro ay leeyihiin ma jirtaa kan qaboobay oo saddexdii cisho lasoo dhaafay aan haba yaraatee wax dagaala ay dhex marin Iiraan iyo Maraykanka, iyo kan Xuutiyiinta soo rogaal celiyey? Xaaladda Badda Cas iyo saameynta ay leedahay dhinaca dhaqaalaba waa maxay?
Xaaladda Badda Cas horta si lama filaana ayay ku bilaabatay, oo dabcan xiriir maysan lahayn markaad eegtid dhinacyada ay ka dhex bilaabatay, oo ah haddii ay ka dhex bilaaban lahayd Israa'iil iyo Xuutiyiinta ama Maraykanka iyo Xuutiyiinta, waa la dhihi lahaa labada dagaal saameyn bay leeyihiin oo isku xiran oo keenayso in ay maaragtay mar qura wada socdaan. Laakiinse si lama filaana ayuu ku bilowday, oo marka aad fiirisid wuxuu ka bilowday ayada oo saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta ay rabaan Iiraaniyiin inay kasoo qaadaan halkaas duugtii ay ka qayb galaan Ayatullahi Cali Khamenei, ay markaasi Sacuudiyiintu duqeeyeen. Dan Sacuudiyiinta markay duqeeyeen, ayagana loogu jawaabay dhinaca kaleeto in dekadahoodii la godoomiyo iyo maaragtay haddana ayagii la duqeeyey Xuutiyiinta, haddana ayagii ay wax duqeeyeen. Wax sidaasi ku kacay oo macnaha argosi argosi daba socda, isdaba socda ayuu ahaa. Dabcan xilliga uu dhacayena jawi u muuqan kara in Xuutiyiinta iyo Sacuudiyiinta ay markaasi si yaro fududoo degdegaas ah ay isugu dhacayaan maysan muuqanin, inkastoo 10kii sane ugu dambeysay isbahaysigu uu hogaaminayo Sacuudiga ay cunaqabateyn ku hayeen Xuutiyiinta dhinaca Yeman, Sanca, oo wax diyaaradoo galaysa aysan jirin, wax ka baxaysa aysan jirin.